Kooxda sababtay ku diiday waxaa waaye guddoomiyaha saxaafadda la hadla aad u faahfaahiyey. Waxaa waaye waa anaka league markuu bilaabanayo waxuu ku bilowdaa guddoomiyaasha kooxaha iyo waxaa jira sharci ay degsadeen iyo xiriirka, madaxa xiriirka oo la yihahdo xeerka tartamada. Macnaha anakana way noo cuntami weyse wax xeerka tartamada baalmarsan in naadigeena ay ku qanacdo oo maxaa la dhihi jiray wax sulxis ama is-afgarad wax inay dhacaan aan diidnay. Xeerka tartamada wuxuusan qabin in lagula dhaqan diidnay. Marka taasay ku dhacday inaad Muqdisho Club inay go'aan qaadato oo xeerka tartamada hadiiba la jebiyey waxaa wax soconaya ma lahan. Ciyaar aan sharci lahayn lama dheli karo. Haddiiba marba xeerka oo buray wax soconayaan jirin. Marka waxaan tallaabada aan u qaadnay oo ciyaarta aan uga baaqsanay in maxaa la dhihi jiray madaxda xiriirka aysan ku dhaqmin xeerka tartamada si technicality ahna wax badan ay u qaldanaayeen. Qof walba dadka waxay aaminsan yihiin in Muqdisho Club ay qalad dhinaceeda ahay, laakiin waxaan diyaar u nahay qof walboo rabto inay nala doodo oo maxaa la dhihi jiray aaminsan in Muqdisho Club dhinaceeda uu qalad ka jiray inaan ka turxaan bixino oon tusino xeerkiina aan u akrino qodobada oo federationka laga rabay ay buuxi waayeen iyo qodobada MC laga rabay oo MC ay soo buuxisay intaba inaan tusino aan diyaar u nahay. Sida koobka waa la siiyey, waxaa go'aan ayaga ay qaateen federationka waaye, annaka wax saameynaya inagu yeelanaysa ma lahan. Waxaa waaye koob wax badana soo qaadnay, laakiin waxaan rajeynaa in maxaa la dhihi jiray ilaa hadda tallaabo ma qaadin, laakiin waxaan rajeynaa tallaabo ku habboon inaan ka club ahaan inaan qaadi doono insha Allah. Annaka ka maamul ahaan waxaa waaye tallaabadeena waxaan annaka horta Muqdisho Club waxaa waaye waa xubin ka tirsan kooxaha 20-ta kooxood u diiwaan gashan xariir Soomaali kubadda cagta, 20-ta kooxood tagta waa naadi ka mid ah waaye. Last 2 year waxaan ka qayb galnay tartamada caalamiga ah. Sanadka saddexaad u soconaa tartan caalami ka qayb galno. Isboortiga, horumarka isboortiga waxaan aaminsanahay inaan udub dhexaad aan u nahay ka maamul ahaan Muqdisho Club haddaan nahay. Waxaan aaminsanahay inaan naadiga ugu horeyso oo horumarka isboortiga kasoo shaqeynaysay muddadii horumarka laga shaqeynay ay tahay. Waadna dareemi kartaa isbedelada waddanka aan ku sameynay oo naadashka ay qaateen. Marka taageerayaashan horta anakay mar walba ay waxaan go'aanka ay maamulka gaaraan ay ku bereysan yihiin, wayna na aaminsan yihiin. Ayakana waxaa waaye go'aamada aan qaadanaynay wayna la garab joogeen, talayna ku lahaayeen go'aan walba aan qaadanaynay. Maxaa la dhihi jiray, waana aaminsannahay in aan bedeli karno macnaha visionka laga aaminsan yahay isboortiga dalka maanta inaan bedeli karno. Taageerayaashana mar walba anakayna garab taagan yihiin. Taageerayaasha waxaa waaye waa maamul ay leeyihiin, way dhisan yihiin. Maxaa la dhihi jiray, waxay codsadeen macnaha inay fikradooda ay dadka usoo bandhigaan oo ay dadka la wadaagaan, bulshada la wadaagaan fikradooda. Ka maamul ahaan ay nagu soo wargeliyeen. Qofkana fikirkiisa xor uu yahay, wuxuu rabo samayn karaa. Taageerayaashu waxaan aaminsanahay in naadiga uu taageera badan reer Soomaaliya aan nahay. Maanta waxay rabaan aan qof hor istaagi karin. Banaanbaxa ay codsadeenna waxaa waaye qofay ka codsanaya jirin. Banaanbaxa waxaa qofku waxay ku qoran tahay markii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii laga hadlayo qodobadiisa, qodobada ugu horreeya kamid yahay banaanbaxa waa qofku fikradiisa xor u yahay, wuu banaanbixi karaa, qofka doono wuxuu soo doono u banaanbixi karaa. Waxaa afkaarta xoraa loo yahay. Marka taageerayaashu oo hogaaminaysa guddoomiyahooda Cuddaad Cadow waxay noo soo wargeliyeen inaysan ku qanacsaneyn wixii dhacay, isla markaana ay rabaan inay ka dhiidhiyaan oo ay banaanbax sameeyaan. Annagana waxaan dhahnay waxaad doontiin oo fasaxantiin, maxaa yeelay qofku waxaa banaanbax xor u yahay, waxaa waye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaaba xor ka dhigtaba qof walba oo banaanbaxay. Taageerayaasha hadda banaanbaxa waxaa abaabulaya oo wada waa taageerayaasha. Bulshooyinka isboortiga jecel oo dhanna bar way ku taageersan yihiin, marka laga reebo dad yar oo maxaa la dhihi jiray waxa maxaa la sharciyada u degsan liiga iyo wax walba aan si saxa u fahansanin marka laga reebo, inta kale way ku raacsan yihiin in banaanbax dhaco. Hadda ka hor isla bishan lasoo dhaaf dhexdeeda waxaa dhacday in banaanbax uu ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho, xulka qaranka, guuldaradii xulka qaranka looga soo horjeeday, ciyaartoyda qaranka waxyaaba ay sameynayeen oo shucuurta ay muujiyeen in taageerayaal ilaa iyo 30,000 qof gaaraya inay banaanbax abaabuleen. Laakiin waan ka xumahay in si maxaa la dhahaa dadkii banaanbaxaas abaabulayay in si gooni loo xaliyey. Waan ognahay xeerjabka lagu xaliyay. Aniga waxaa waaye waa qof dhalinyaro ahay, in clubka waxaan ka ahay maamul ka ahay, laakiin inta kale dhalinyarada ku dhex jira. Qaabka xeerjabka lagu xaliyay aan ogahay, wax walba ognahay qaabka lagu xaliyay. Laakiin tan waxaa waaye way ka jamaahiir weyn tahay oo dan shaksi iyo qof wadama ah, waa dan taageerayaasha Muqdisho Club ay wataan iyo qof walba sport Soomaali maanta in la badbaadiyo rabto dan ay wataan waaye. Marka taageerayaasha fikirkooda xor iyo waxay doonaan ay sameynayaan.